Munaasabad lagu taageerayay Khadiijo Maxamed Diiriye oo ah musharax u taagan qabashada xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, ururka haweenka qaranka, waxgarad iyo siyaasiyiin. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta hadal ka jeediyey qaar ka mid ah waxgaradkii, xildhibaanadii, siyaasiyiintii kasoo qayb galay munaasabadaasi.
Mahadi ha ka gaarto walaasheen Khadiijo oo isugu kaaya yeertay. Ayadana waxaan leeyahay Ilaahay ku garab galo meel inala gaartaba. Waxaan rabaa inaan si guud u hadlo runtii. Saad og tihiin, qoondada ayay dumarka ku yimaadeen. Runta aan isu sheegno, Imbagati marka laga yimi 6% yaa lahaayay, 6% keliyaa lahaayay. Haddeer baarlamaankii kan ka horreeyay 14 keliya ahayd, maanta 24 aan haynaa. Marka qofka maskaxdeeda u sheegaysa ama gabadha maskaxdeeda u sheegaysa anigu qabiilkayga isoo doortay, waxaad ogaataa markay albaabada la garaacaya arkeen iska kaa daayeen moogiyi, qoondo ayaad ku soo baxday. Runta aan isu sheegno, yaan horta taas la reed marin. Juhdigii la galay waa in la qiraa. Sumcaddii iyo waxaad samayseen, magaca iyo maamuuska aad wadiin, annaguna waa qiraynaa.
Waxaan idiin sheegayaa xildhibaano, weli dagaal waa yaallaa, ma dhammaanin. Qofna waxba lama siiyo haddaanu isagu doonanin oo aanu ku dadaalin. Waa ogtii dagaalkii aan soo marnay. Waxaa kaloo rabaa halkan inaan uga mahad celiyo xildhibaanadii baarlamanka iyo hay-adihii civil society-ga ahaa, sida Iswaa oo aniga aan ka mid ahay iyo Iido oo aan ku dadaalay 14kii hore inaan hoos looga noqonin ee ku jira xildhibaanada. Inta kale naga maqan 16kana aan soo gaarno. Dadaalkaas waxaan u malaynaya inaan aada ugu guulaysanay, meel fiicanna noo marayso, in badan oo kalena way noo harsan tahay. Dagaalkeen muxuu ku ekaa? Ma inaan xildhibaano noqono, fadhiisano baarlamanku ahaa, mise inaan go'aan qaadashada ka qayb galno?
Inaan maanta idinkoo xildhibaano ah kana tashanayno inaan ka mid noqono hoggaanka maaragta dalka ugu sarreeyo, aan iskugu nimaadno munaasabadan, waa wax lagu faani karo. Waxaan isleeyahay waa maalin taariikhi ah. Waxaan ku faraxsanahay anigoo ku hadlaaya codka haweenka gobolka Banaadir ee ku dhaqan caasimadda 17ka degmo ee baaxadda weyn inaan idhaahdo musharaxadda kusoo dhawow, rajadaadu inay rumowdo.
Hadday oga sharaxadda inaan muxuu ahaa inta sheego madasha, maadaama ay ballan qaadeen 30 inay qoraayaan oo Madaxweyne Xasan u weyn yahay, inaynana hagranin oo ay siday ballan qaadeen oo Ilaahay ugu ogaa oo haddana ay noogu dadaaleen noo soo saareen, ayna Khadiijana u taageeraan oo ay naga daayaan luqluqyada kaleeto.
Gunaanadkii munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadasha goobta Khadiijo Maxamed Diiriye, iyadoona sheegtay in haddii la doorto ay wax badan ka qaban doonto gudaha dalka.
Hadalkaygan marka maanta waxaan ugu talagalay inaan gaarsiiyo gabdhaha xubnaha ka ah labada gole ee siyaasiyiinta ah iyo gabdhaha kale ee Soomaaliyeed in doonashada xilkani ay u arkaan mid ay gabar kastaba iyada doonanayso inay u aragto, oo aan ahayn mid Khadiijo keliya doonanayso, inaan loo arkin. Inta codka u leh gabdhaha Soomaaliyeedna ay ka bilaabaan codsiintooda. Ay maanta ayaga isu anaa isu soo taagay, gabar kaleoo ka mid a haddii ay isu soo taagto kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaadna, sidaas unbaan haddii Ilaahay yiraa aan ka dhex ka hor odhan lahaa. Waxaa ila mid ah oo haweenka Soomaaliyeed iyadana u sharaxan oo aan rabaa inaan xuso kursiga guddoomiye ku-xigeenka labaad oo walaashay xildhibaan Maryan Haaruun oo haween ah ay iyadana u sharaxan tahay. Waxaan rabaa marka annaga ka qaybgalka siyaasadda haweenka wax badanaa lasoo jiiday, gabar kastoo annaga naga mid ah ama gudaha joogta ama qurbaha joogtana si gaaray u taabanaysaa. Waxaan si weyn u ixtiraamayaa rag badan oo dhinaca dumarka u janjeera mujtamaca Soomaaliyeedna, kulligood hadda waa wada ku baraarugsan yihiin waxtarka haweenka. Dhowr 30 sano ku dhowaadkii hadda lasoo dhaafay in gabdhaha si gaara loo dareemay waxtarkooda, alxamdulilah. Waxaan rabaa markaa walaalayaal, saaxiibayaal, xildhibaanada sharafta leh, idinkoo og inaan meesha tago haddii Ilaahay yiraa, gabdhaha kale Soomaaliyeedoo og.
Inaan meesha tago, isla xisaabtan noo bilowdo. Haddii Allaha awoodda la ogolaado, codkiina Ilaahay kalsoonida aad igu siisaan oo Ilaahay idinku ilhaameeyana, aniga keliya ma soo qaadanaye, waa isla soo qaadanaynaa. Ma aha xil aan ku raadinayo inaan kursiga kore fadhiisto, ma aha xil aan ku raadinayo inaan gurigayga bedelo, ma aha xil aan ku raadinayo inaan baabuurkayga bedelo. Waa xil aan sidii hadda idinkugu dhex jiro idinkugu dhex jiri doono. Wabilaahi towfiiq.
Shalay ayay ahayd markii ay khudbad ka horjeedisay baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku aadanaa haddii ay ku guuleysato xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad waxyaabaha ay u qaban doonto shacabka Soomaaliyeed. Farxii Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.